Nimankan nabaddiidka ah xalay ayay laba meelood saakay aroortii soo weerareen. Labadii meeloodba Ilaahay waa ku jabiyey, waa Bariire iyo Awdheegle. Runtii cashar lama ilaa waan ahaa meeshaas ka raacay, umana malaynahayo meel dambe oo ciidan jooga inay soo aadi doonaan. Kadibna maydkoodii baa bannaanka warmay, way soo carareen, laba qaybood bay u kala jabeen. Qolo la yidhaahdo meel Shaam Garra aaday iyo qolo la yidhaahdo meel tuulo la yidhahdo Caanooley aaday. Labadiiba haddeeraanu howlgal ku jirnaa, waa soo afjaray. Marka khasaare aan labadiiba soo gaartay, labadii meelooda dhaawac ay ku gurteenba waa lasoo afjaray. Xaaladdu hadda waa 100%. Hadda saacaddaana kaala soo hadlaya magaalada Bariire dhexdeedaan joogaa, tuulada Bariire. Markaa nabadgelyo weeye, nabadgelyo.
Waayahay taliye.
Cadowgiina waa jabay.
Waaya taliya, waxa ay sheegteen argixisadu in ay Bariire la wareegeen, jab xoog lena ciidanka ay gaarsiiyeen, hub badanna ay qaateen. Arrintaa maxaa ka jira?
Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Hadda Bariire bartankiisa anaa kaala soo hadlay, iska dhaaf xerada iyo Bariire oo ka shishaysa ayaan dhex joogaa. Wax ka jiraa ma jiraan. Jab baa loo geystay, aan u malaynaya inaan waayaha loo geysan, mana soo laaban doonaan insha Allahu.
Waayahay, khasaaraha rasmiga ah ee gaaray, tirada dhimashada iyo dhaawaca, talisku xog ma ka
Inta hadda la dul istaagay waa 76.
Haye.
Dhimashadooda ah.
Dhaawacyo oo ciidanku hayaan oo ama gacanta lagu dhigay ma jiraan?
Waxaa laga hayaa rag dhaawac badan ahayn, laakiin dhaawacoodu yaray fudud yahay, iyo kuwa nolosha lagu qabta ayagoon dhaawacayn intaba.
Kuwa tiradoodu ma noo sheegi kartaa?
Waa 7.
Waayahay, waxaa soo laablaabtay weerarka argixisadu ku qaadayso fariisimaha ciidanka Bariire iyo Awdhiiglaba ha ugu badnaadaane. Taliya, maxaa soo celcelinaya?
Waxaa soo celinaya nimankan sida khaladka diinta u fasirtay bisha Ramadaan. Waxay aaminsan yihiin inay janno gaara ku helayaan ummadda laynteeda. Marka waxay isku soo beegeen xilliga bisha Ramadaan imaashaheeda iyo iyadoo ay ka baqayeen webigu inuu biyo keeno oo hadhow uu jidxir ku sameeyo. Labadaas arrimood bay isku soo beegeen, laakiin labadiiba waa eedeen. Waxaan sheeganaa deegaanadii ciidankaa gacanta ku haya, dadka shacabka ah noloshooda ay kusoo laabteen iyo adeegoodii. Inta maqlaysaana waxay ku talagelaysaa inay Soomaaliya maanta haysato ciidan difaaci kara oo nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda ballan qaadi kara insha Allah.